Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto faylan guulatoodana ku dhawada warkahmi horteelka raadi biladka Muqdisho. Dhandooradana sinkahay waliba ku mid ahaa shaka hoogan iyo ku teeganka ka qaybgalowka holka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya tartanka maamul goboleed dalka oo iyo maamulka gobolka Banaadir oo la kuwada inay ku furan biladka Muqdisho. Arlaadi Miida iyo madalaha baraarug oo biladka Muqdisho iyo qawadan dooda dadweynaga ku saabsan reedan fiiryowka dastuurka. Maamulka Jubbaland oo iyo dhaliilan habka dowladda Soomaaliya iyo in lama caamilahay ciidamada maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo usajeedi hanjabaad horleh oo xila xaaladda murugle ku teeganga marinka Gaza. Aanase weliba hayna dhandoorada warkanhami warteelka Arlaadi biladka Muqdisho guulatoodana hadhowaada warkii oofisanga. Shako hoogan yaa ku teeganga ka qaybgalowka holka balooniga Koonfur Galbeed ee tartanka balooniga ee maamul goboleed dalka iyo gobolka Banaadir. Shako badan yaa laku muujinaya holka balooniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaybgalowga tartanka maamul goboleedka dalka oo dhawaan ku furmi doona biladka Muqdisho. Warar shaldun iyo baraha bulshada isla wareegay oo keedanga inay xulka kubadda balooniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qayb galayaan iyo in kala walina arintun iyo salka ka haytee kureed markii na xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sheegan in lindiidanya golhayaga lakamaga dhawo waa Ibrahim Fikire oo iyo xiriirka balooniga Soomaaliya iyo sheegan inay qofkaasi inay dheeli korna xulka balooniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibrahim Fikirey waliba uusan horey uusan dheelayaa xulka balooniga ee qaranka Soomaaliya. Xiriirka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo sheegana marba haddii Ibrahim la reebow iyana dalbadan ini gaabow oo uusan kumidaya ciyaaryahan andheelow Galmudugga horeyna uusan dheeli koobka Super Cup-ka ee Soomaaliya inay USA guud ahaan meelasay ku saara taasay iyo dalbadahayaan xiriirka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirta go'aan eed oo ka eedanga xulka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ini iyo kiran guud ahaan tartanka maamul goboleedka dalka iyo in kala. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa horey dhiirigelin ku suubi xulka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soona ka dhiirigeli in sanadkun iyo koobka iyo kuhooyanga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xulka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddooyinkan ka dambeeyay waliba iyo wadana diyaargarow eedan weyn kaasi oo iyo ka fadaayan inay ku qayb galaan tartanka maamul goboleedka dalka. Waana wayba la sheegay in iyo xurdanga ciyaaryahanno badan oo iyo sheegeen sanadkun in iyo ida anfiladahayanga in iyo koobka iyo kuhooyan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guulatoodana wali wararka eedan arrimo la xiriira xulka balooniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ila ka haya warteelka Arlaadi biladka Muqdisho. Arlaadi Media iyo madalo baraarug iyo Muqdisho qawadanga dood dadweynaga qayb galayaan oo ka eedanga reedan fiirowga dastuurka kumeeldeerka ee Soomaaliya. Sida warkuninka fiira westima.
Madalla Baraarug iyo warteelka Arlaada iyo biladka Muqdisho iyo ka gobodeen dood ka saabsanayd reedan fiiriyowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya oo ay ku qayb galeen Professor Dr. Hussein Sheekh Maxamuud, la taliyaha sare ulhayka Jamhuuriyadda umuuro dastuurka, iyo Professor Cabdishakuur Sheekh Xasan, la taliyaha sare wasaaradda walbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareyna doodahaas ku shal horjeedi ee ku saabsan ay reedan fiiriyowka dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya waxaa ku qayb galay boqolaal dadweyne oo iska jiran xildhibaana ka tirsan lamada min Baarlamaanka Jamhuuriyadda, siyaasiyiin, bulshada qaybo shal duwan iyo barbaarka. Inkoreen Professor Dr. Hussein Sheekh Maxamuud ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo sharaxeen muhiimadda iyo lahayti dooda.
Dastuurka la dhamaatira, dowladnimadii qeyb kumada la dhamaatiro. Mawali ma aragnay dalkan waxyaabahan ka muhiimsan oo dhaman wali kumadee dastuurkan oo ma aragnay la ansixiyey, doorasho qof iyo coday la gobada iyo amniga dalkan oo una ma aragnay dadka saaxiibada beesha caalamka in caawiyo un kul wareeg dowladnimo iska falnaashi iyo gobonimadan oo qiib kumada noomog inta madaasa ma aragnay yaa buuxisamaas. Saas oo kale marka wali la socotana dastuurka muddadaas dhan inti ma aragnay hahaay ajanda hortabaneed hahaayay doodaha dareeran yaa la socotan. Marka hata wali marahayte inti heliisyi la hadeeri heliisyadiina ma aragnay guddida dastuurka lan gudbi, guddida dastuurkina baarlamaanka inti injeeyaan ma aragnay la fadahay baarlamaanka madil hordhag iyo inti lan hordhagna ku horba bulshada markan qiiba ku eta.
In dib leen eego federaalkii un ku toosisano Dowlad goboleedka nidaamshay doorashooyin sax ah un galno, degmooyinkaana maamuladii degmooyinkii dowladihii hoose laha doorado tiya hadda dowladdu ya fadhi in oo horlin dhaqaajiyey eedan taas eedan la handhawaaye. Laakiin waxyaabo fara badan aa dadka iswarsado hoye oo dastuurka ka saabsan. Dastuurka dadka leh walaagii linka heliyi doono, kii inka dambooye waa kii codka lin qaado doono oo referendumka lagu suubi doono waa eed halan iska fiiriyo.
Intaas ku reed dadweynagii barnaamijka ku qayb galaya su'aalo toos ay weydiiyeen Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Professor Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan oo marti ka hayeen dooda.
Haddii oonahay oona fiirina malku yaabo dastuurkan hata wal dhamaystiralilay ina laka degdegahay.
Dastuurkii wal diinta waafaqsan ku qoran ma et 4.5 maylika jeeda.
Marka madaxweynuhu wuxuu taliyo u yahay ciidamada xoogga bis mase wuxuu taliyo u yahay ciidamadoo dhan? Waana aragnaa mar kastaba dee asagaa asluubta magacaaba, booliiska asagaa magacaaba iyo wixii lamida. Mumaarasada sidaan ka arkayna saas waa, laakiin sida qoran khilaafaadkaasa ka jira. Marka waxaa la dhammaystiraayo ma idinkugu jirtaa waxyaabahaas khilaafaadka oo jiro qayb ma ka tahay?
Doctoorkaan weydiinaya waxay tahay, dastuurka cutubka koowaad isla farqada koowaad wuxuu dhigaa Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad federaal ah oo dimuqraadi ah, lehna axsaab siyaasadeed, cadaalad bulsho. Dabcan golaha wadatashiga qaranka waxaad ku sheegteen qodob waxaa ka mid ahaa in axsaabta siyaasadeed laba xisbi keliya laga dhigayo. Maxay tahay ujeedada laba xisbi aad ugu dhigteen? Waa mahadsantihiin.
Waa su'aalay mayba aan qaba yani Doctor Hussein Sheekh Maxamuud, taliyaha madaxweynaha yani arrimaha dastuurka. Su'aale maadada qodobka 30aad yani dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, yani faqradiisa sideedad may qoraase ma aragna ani maadada tarbiyada islaamiga yani ani madaarista ka dhaqoosha ilzaami atu waajib ata. Marka maadaama tarbiyada islaamka oo leero ona mayb waa tan ka horeyda maadada tawxiidka. Marka dib u eegista iyo walku bedelowka hata ma aragna lakasuubiyohay maadadaas ani la bedelo, waxyaabaha la bedelaa ka jarta masahayna waa sidii ani laka dhaafo maarna qorshaha ka jar. Wabilahi tawfiiq.
Wali ka jartay Cabdiqaadir oo kale su'aalo nawarsadii waxayti weli degdegahay dastuurka. Cabdiqaadir oge, Cabdiqaadir oo su'aalo nawarsaday laakiin korreeyahay mayna degdegahayo wayna daayahay dastuurka wali haytay baarlamaanka sagaalaad 2012, 2016 baarlamaanka ansixi yahayti. Ajaanibta oo Soomaaliya roogga dastuurka dangaar iyo kuleymala hal shay dowladnimada Soomaaliya iyo wali fadaayna ni caawiyan ni kaalmeyan is aaminna wala suubsana madus is aamin ma aragna mana haysada.
Lahjad kasta ama af kasta laka hadalaaw, dadka hadalaaw af Soomaali waaye. Su'aalo liga warsadii lama badanayn, laakiin waxaanoo kale la horihi way ka mid ahay titan la horihi dadka sidii linka wacyigeliyey fadi la wacyigeliyey, dadka la fahansiiyey, dada gaalow leeyihiin walaa sharci gaalow arrin jirto waay taas. Iyada liidata ama inaan ka afka ka dhaqaajinay wacyigelinta ma badan.
Inka dambeyn doodii hoos wada jiraan qaba qaabiyeen Warteelka Arlaadi iyo Madale Baraarug yaha ka gabagabowtay jawi eedan degan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland oo iyo dhaliilan habka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lama caamilahayta ciidamada maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen oo uusa ku hadalay howlgadooyinka dambeeyeen ku dhihi deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in guulo muhiim iyo ku diiran. Sidoo kalena wasiirka dowladda Soomaaliya ka baaqay inay ku bedelaan nidaamka hadda iyo waa kala macaamilahayaan ciidamada oo weliba xaaladda dhamaystirowka amniga iyo koo'eed liida.
Eriyadan muxuu ahay Beerxaani iyo wixii ka shisheeyo ilaa iyo eriya Qooqaani iyo Afmadow ka soo rogon iyo howlgallaa ka socday. Howlgalladaas runtii aad baa loogu guulaystay. Muxuu ahaayey khawaarij fara badan ayaa maaragtay lagu dhibaateeyey. Marka howlgalku wuu socdaa, waana wadaynaa oo caadi baan u wadaynaa oo ma joojinayno.
Maxaa yeelay khawaariijtu waxaa muhiim ah inaan dalkeenna ka saarno. Wax kale oo maxaan ku idhaahdayey ee dadka Soomaaliyeed u yaalla ma jiraan. Maxaa yeelay dad aan dowladnimo rabin oo ummadda Soomaaliyeed laynayo oo baad ka qaadayo oon waxbarasho u rabin, oon caafimaad u rabin, oon tacbasho u rabin, oo wax allaale waxay rabaan aan la aqoonin, oo qof allaale iyo qofkii muxuu ahaayey u dagan dilahayo, dee kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in laiska celiyo. Marka waanu iska celinaynaa, waddankeennana insha Allahu waan ka saaraynaa. Qodob kale waxa weeyo waa arrimaha howlgalka. Arrimaha howlgalku annagu diyaar baan nahay, barnaamijyadanadii waxaanaga waan diyaarsanay. Runtii waxaan sugaynaa uun maaragtay muxuu ahaayey in madaxweynaha federaalka muxuu ahaayey uu yimaado oo wixii laisla qiimeeyo, taliyaasha ciidamadu ay yimaadaan, laisla wada arko, markaa kabacdi howlgalka rasmiga in la qaado. Laakiin hadda daily maalin walba howlgal baas waxa weeyo oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dowladda ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida in la dhiso. War dowlad aan ciidan lahayn waa daciif. War dowlad aan ciidan lahayn cid walba way u hunguriyoonaysaa. War dowlad aan ciidan lahayn waxba iskama dhicinayso. War dowlad aan ciidan lahayn sharaf ma leh. War dowlad aan ciidan lahayn ummaddeeda nabad iyo amni ma hesho. War ciidamadanada aan dhisanno, xuduudahanaga aan xidhanno, badahanaga aan ilaalsanno, hawadanada aan ilaalinno. Maxaa lagu keeni karaa? Waxaa lagu keeni karaa inaanu ciidamada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ninku 20-ka sano uu korinayay oo ciidanka qortay oon xabadda gelinayno in ay nolol macnole helaan. Nolol macnole inay helaan ayaa loo baahan yahay. War dadku waa dadkeenni, dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid. War dadku waa dhallinyaradeenni. War maantay waxaa sharaf inoo ah oo waxtar inoo ah oo wax walba nooga filan ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno. Ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ayaa loo baahan yahay. See loo dhisahayaa? Waxaa loo dhisahayaa qaran baan nahay, ummad baan nahay, in mushaar macno leh oo la taaban karo in maxaan ku dhahdaayey uu qaataa loo baahan yahay.
Wafdi ku dareera Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyona deerina degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Wafdi bileerin oo uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda amniga gudo Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo qaybkooyinka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Idris Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Ibraahim Shamo iyo saraakiil ku dareerta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo deeran degmada Wanlaweyn way banaa garoonka diyaarado ee beledka waa waybana garoonka diyaaradaha ee Baledogle ku dhawaayana saraakiil ku shal dareerta Dadanab iyo weliba booliiska degmada Wanlaweyn iyo dadweynaha qaybo oo shalduunga. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee war ku saartay caqabado hor surunga inay wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab baa la ku bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkuninka firo markale awestimo.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo la warsa gaaray uu siiyey telefishinka Warteelka Arlaadi iyo uusa faahfaahin gubi wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ku bilowda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka iyo uusa baagan dari dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu diyaar garowaan ka qayb qaadowka dagaalka kudhana kooxda iyo sideen garab suruma lahaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Salamada wasiirka iyo uusa faahfaahin ku bi caqabado hortaagan in si rasmi u bilowdaan wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab oo qorshe u yahay inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali la eray in dalka wejiga usaata qaaday oo ah in la safeeyo khawaariijtan dalka laku safeeyay leh in la xoojiyo. Qof kasta oo muwaadan ena mas'uuliyadda ku saaran, keliya ciidanka le mas'uuliyad ma ku saaran, ama lanka markaas wasiirka ama lanka markaas madaxweynaha ele mas'uuliyad ma ku saaran. Qof kasta oo muwaadan ah mas'uuliyadda ku saaran. Marka wali lahaa mas'uuliyaddaas guud in una fahangnaan oo waana la qaadado oo waana laka shaqeeyo, intaas la inka baaqan lahaay. Kii geeka xitaa isagoo walda duubasaanoo idaacado ku shaqeeysaan Facebook leh haddii isan inta badan shabaab ku nacdaan hataa ama wal ku qortaan oo shabaabka iyo dhibaatooyin shay isan wal ku qortaan hataa, waliba walwina qabataan kaalantiin ha ku batan. Maka aragna hata deegaanadan idaacado deegaanadan ha ku jeedo, gaar ahaan ko-aan oo afmayga ka baha markii laku reebo TV-ga Koonfur Galbeed, markii laku reebo idaacad hanuunka dhiiridaas in khawaariijtaas wal ku sheegta hanuun ma araga. Marka siinka dhiirigeliya isan naftirkin in dhibaatooyinka iyo suubiyaa in nimankaas la sheego, waxyaabo waqtigaas socdo in aysan sheegtan oo qiibtin ku qaadataan isina siinka dhiirigeliya umutana wali lahaa walaahi ku dambeeya halan diyaar garooba. Sax waa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu sokooyay istaraatiijiyad cad oo dowladdiis qaabka shabaabkan iyo khawaarijtan dalka la kugu xoreey lahaa yala kooy. Istaraatiijiyadaasna wali lambandhigay dowlado xubno ka ah dowladda federaalka, wali kumana haynay una dowladoogaas lambandhig wal isla qaadaday. Istaraatiijiyadaas may haytay in laba maamul goboleedna phase one la kaweelo, laba maamul goboleedna phase two la kaweelo. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda wali laka guuleysaday lamada maamul goboleed phase one ka haye in inti badan ay tahay loo xoreeyo oo in yar dhamanta. Qorshaha marka oo Koonfur Galbeed laka kooy phase one kii bilaawshay daafurowshay ahaay wal daafuray, waqtigii la bilaabo lahaayena wal roog, laakiin maalin hebel waaye. Kolley hadda idaacad lan go around male, waa arame ciidamo waqtishay yaa la bilaabo doona, laakiin almost wal dahafuray waana wal bilaabo doona. Wali kala jara daruufo wadankan wali kooye roob biibaxay dheyday yaa biibaxa socotoona hadda kale intii dagaalan galaan ama may la raayo isku fahmi karta, laakiin wali si rasmiya lan dahafuray waana la bilaabo doona. Ilaahay idin sheeg phase two-gii Koonfur Galbeed ku bilaawdaa ilaa Jubbaland la seedi doono, shabaabna way ku ciribtiri doona deegaanada.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meelo warkaasay kula daratan warteelka Arlaadi beledka Muqdisho guulutadan akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hajeediyey hanjabaad horle xilo xaalad murugule ku teegan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in maalmaha dareera sii xoogajiyi doonana dagaalka Xamaas iyo kala jiranga. Isniintiya waliba reedlanka nagday Gaza waa ina Netanyahu si sheegay in xubnaha xisbiga USA dagaalkaasi iyo ka jiranga waqti dheera dhammaadshana USA andhowya usoo antaasi ka dari askarta iyo lakulmaayeen Gaza ya weydiiyey dagaalka inayo sii joojiyanga waa dagaalka inayo sii wadanga si lan hela taageera. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil yaa kooya hila xogayaha arrimo banaanka ee Mareykanka uusa sheegay inay khasab eta inay Israa'iil hoosan dhigda duqeymaha xoogan iyo kuwadda marinka Gaza. Guulutoodan guud ahaan taha gebagabe warkii hami ee warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Amaanah lah.